Hobalka reer Hawdka ee Hargeysa joogay 9-ka sanno khadkana fahmay ee waa halkii kiilaah ee tuumba raacay. 3 iyo 2 noolaha reer Dhoqoshay, haafcaanka reer Togdheer iyo heesaaga codka halacsigaa leh ee reer Daahir oo fagaaraha khayryada ku ruxay heese qarameed qalbi shushub leh, isagoo xidhan dirays ka samaysan calanka calaamaanta geeska, kumanaan shimbirood oo muwaadiniinina ay ku xiran yihiin iyo Cabdiyo Jaanis Hayey.
Wax dhiba iyo naftaada walaalo ma dhacayso inaan kugu eego, adna dhaawaci gaadha xaggayga, dhimashada ka xigtaa weligaaye, mayal maaha walaalnimadeennu.
Cali Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Saki maaha markii koowaad ee hobalkan Heart of the Baylkii uu ka heeso fagaaraha khayryada isagoo fangaraynaya dakhli sanadeedka ka soo baxa meheradiisa yar ee lagu iibiyo garanfiinayaasha, waardiyaasha hoose iyo dharka ubadka inuu ku bixiyo ammaanka goobta uu ku heesayo. Waana mid ka mid a fanaaniinta ugu ficilka badan Jamhuuriyadda. Inuu Somaliland ka soo jeedo waxaa u dheer ficilka Abukar Cumarnimada iyo doorka SSB ee xariirta halkay tolkii Nuux Maxamed kaga jiraan. Muwaadin Cali Baraan khadka iskiibka ku waraysanay oo joogay goobta uu ka heesayey fanaankana ayaa noo sheegay hobalkan uu abtiga u yahay inuu fankiisu dhaqaaqay oo aan hadda waxba laga qaban karin.
Mar haddii ay bisha May bilaabantana, anigu waan joojiyaa gebi ahaanba dhegaysiga heesaha jacaylka iyo marxaladaha kale ee nolosha ka hadlaya. Ilaa iyo laga gaadhaya 18-ka Meyna waxaan dhegaystaa oo keliya heesaha Somaliland ee ka hadlaya calankayga iyo qarankayga Somaliland.
Xidigan oo fankiisu uu soo bilaabmay si cajiiba, heese kala duwan oo la jecel yahayna qaaday, ayaa dhowr jeer ka soo muuqday fagaaraha khayryadda xilliyada kala duwan ee munaasabadaha ama xilliyada ay jiraan xamaasadaha gaarka ee lagu taageerayo qaranka. Cali Saki inta laga yaqaano waa fanaan, laakiin waxa uu qarsoon inuu yahay steelar ku fiican xidhashada dharka akhtarjabiska, caynbacaynka iyo safaari dilaha. Xidigan si weyn looga jecel yahay guud ahaan Somaliland ayaa dhowaana tegay degmada Oog, halkaasuu heese kala duwan ugu soo qaaday ciidamada ku sugan halkaas. Cali Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Saki, mid ka mid ah habar jeclada heesta iyo hobol si weyn loo jecel yahay.
Qalbi kaadsada, runna kaydsada, oo kalsoonida nafta koobsada, baa ku deeqiyo heela kaamila. Ruuxda kelinimo way kadeeda, aska baahani uu kurbooda, qofna koonkani isma kaafiyo. Ruuxda kelinimo way kadeeda, aska baahani uu kurbooda, qofna koonkani isma kaafiyo. Anna kaaliyo kaaba waan helay, qofka dhaaniyo kardhayaan helay, kashahana too kalgacaydhaba waan la kowsaday.
Intan baynu iskaga gabagabaynaynaa ka hadalka Cali Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Saki iyo heesi uu ka qaaday kheyryada fagaaraha. Anigu waxaanay wareergooya halkaa daawanaysaa waa Duriyo Films. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu iman doono, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idiin wacnaadaan, haw yaacina haddaad yaacdaan ha fogaanina.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.